Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale jebiyey dastuurkii 2026 ee isaga iyo madaxweynaha ay ku doodayeen inay ku shaqaynayaan, kadib magacaabis loo sameeyey xildhibaan lagana dhigay wasiir. Arrintan ma 4.5 ba oo beelaha .5-ka oo keliya ayuu sharcigan qabanaya, mise waa sharci loo siman yahay oo dastuur dalka oo dhan ka jira? Shaki weyn ayaa soo baxay. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa wasiiradii iyo madaxdii kale ee la shaqeynayay Xasan Sheekh. Walaac badanaa soo wajahay. Cid wadankii ka baxdo boorsadeeda dhabarka saarata oo aada Nairobi iyo meelo kale oo caasimadaha Geeska Afrika ka mida waa la la-yahay, kadib markii wadamadaas ay seefta galka kala baxeen, iyadoo sidoo kale reer galbeedka ay halkan ku dhex ugaarsanayaan madaxda xilalka ka xaday, madaxda dhaqaalaha ka xaday dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Puntland dagaal ayay ku hanjabaysaa, dagaal ayay ku hanjabaysaa. Tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u aragtaa in duulaan lagu soo qaaday Puntland ay tahay haddii Gaalkacyo uu tago. Waxaan sidoo kale eegi doonaa safiir cusub ayaa Maraykanka ay usoo magacaabeen Soomaaliya, kaasi oo bedelaya Justin Davis oo in muddo ah kusime ka ahaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waana kaaga mahadcelinayaa in taageerayaasheena aad ka mid tahay oo mar kasta aadna dhiirigeliso. Haye, waayahay, aanu ku horumarno daawadayaal. Isla dowladdii waxay jebinaysaa dastuurka. Dastuurkan 2026, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa la isku haysto ee mucaaradka ay u arkaan madaxweyne dhacay, laakiin isaga isku arka madaxweyne sharci ku jooga xafiiska, waxa uu sheegay inta aan la ansixin haddii dastuurkan la dhammaystiro dowladdiisa inaysan hirgelinayn oo dowladdiisa ay gebi ahaanba dib uga guranaysa arrintaa, dowladda kale imaan doontana ay hirgelin doonto dastuurka, laakiin iyagoo dhammaystirka ay leeyihiin. Laakiin markii dastuurka la dhammaystiray, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Hal sana ii dhiman, hal sano ayaa ii dhiman, isla isagii aan hirgelinaya." Taasay ka dhigan tahay, maadaama horey uu yidhi aniga ma hirgelinay. Baarlamaankii hal sano ayuu ugu daray, isaga hal sano uu ku darsaday, xukuumaddiina hal sano ugu daray. Mucaaradkana arrintan sharci darre ay u arkaan iyo in xuquuqdii uu lahaa Xasan ay soo dhammaatay, 4 sanona la doortay, 4 sano wixii ka dambeeyana sharci darro inuu xafiiska ku joogo. Waa tii magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhacay, waa tii mucaaradka ciidan badan la dhigay, culays badan uu yimid, welina xiisadii waa taagan tahay. Laakiin dowladdii waxaa muuqata in ay dadka kala fadilayso. Marka runta la sheego, ninka ugu horeeyey ee yiri waa lay ikhtiyaargeliyey ama wasiir qaada ama xildhibaan ahaabaa lay dhahay, wuxuu ahaa nin kasoo jeeda beesha Makane ee beelaha Jareerweyne ka mid a, reer Hiiraan waaye, reer Beledweyne waaye, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, waa wasiirka warfaafinta. Shacabka uu soo hor istaagay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, waa lay ikhtiyaargeliyey, ama wasiirkaaga ku ekow ama xildhibaannimada ee ku ekaaba lay dhahay, anigana wasiirkan ku ekaanayaan dhahay. Marka kursigii waan ka tegay, kursigii waan ka tegay." Maadaama ninkan .5 lagu tilmaamayo oo la leeyahay macnaha waa liidataa, qabiilkaagaa liita, isagaa lagu bilaabay hirgelinta dastuurka. Haba lagu bilaabee, isagiina waa booday. Maalin raad isagoo baarlamaanka dhex taaganaa la arkay oo leh guddoomiyaha golaha shacabkan dooranaya. Arrintaas dad badan way ku farxeen, sababtoo ah haddiiba sharciga dadkao dhan uusan wada qabanayn, wasiirka xaq wuxuu u leeyahay inuu baarlamaankiisa soo dhex istaago. Isla jibin labaada hadda timaaday, inkastoo dhowr jeero horena la jibiyey dastuurka, waxaa la magacaabay Cismaan Daalo oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga loo magacaabay, waana nin xildhibaan ah. Waay dastuurka waa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Ra-iisul wasaare Xamsa magacaabay ninkan Cismaan Daalo. Sababta loo magacaabay maxay tahay? Ninkan heybad qaran ayuu ku jiray, heybad qaran.
Ayaa uu iska casilay saacado ka hor xubinnimadii uu ka ahaa, iyadoo lagu xumeynayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Guuleed Saalax iyo weliba rag kale oo culculus oo meesha ku jira. Waxaa marka ninkan durbadiiba loo magacaabay xilkaas, iyadoo isagoo xildhibaano uusan uu haddana wasiir yahay. Dastuurkan wuxuu leeyahay qofka wasiirka ah xildhibaan ma noqon karo, kan xildhibaankana wasiir ma noqon karo, laakiin qodobkaas waa laga booday. Marka isla ra-iisul wasaarihii ayaa jebiyey dastuurkii, maadaama danta Villa Soomaaliya ay ku jirto. Soomaaliyana waa meesha keliya ee qofka madaxda ah uu ka sareeyo sharciga, laakiin dadka shacabka ah sharciga loogu adeegsanayo qodobada iyaga qabanaya. Xuquuqaadka shacabka ay leeyihiin haddii dastuurka loo raaco, qof Soomaaliya oo gaajoonaya lama arkay. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyaa dastuur ah, mid ka hooseeya soo lama qorinba. Kaas haddii la raaco, qof gaajoonaya lama arkay, dulmi lama arkay, laakiin kaasaan la raacayn naftir ahaantiisa. Marka Cismaan Daalo in isagoo xildhibaana haddana wasiir ku-xigeen laga dhigo ayaa muujinaysa in dastuurka Villa Soomaaliya weli sida ay doonto ay u isticmaalayso. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno isla wararkaas dastuurka ku saabsan, isaguna markaad fiiriso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waana wasiirka koowaad waana xildhibaan, inuu meel u go- ay ahayd, meelna uma go-in. Axmed Macalin Fiqi waa wasiir waana xildhibaan. Waxaa wasiir iyo xildhibaana inta badan wasiirada dowladda Soomaaliya ku jira oo isku haysta labadaas jago, haddana qof jagadiisa wareejiye ma jirto. Taasi oo iyaduna inaysan weli fulintii dastuurkan bilaaban ay muujinayso. Dhinaca kale, daawadayaal, safiir cusub ayaa loo soo magacaabay safaaradda USA ee xerada Xalane. Waxaa in muddo ah joogay Justin Davis, kaasi oo kusime ahaa waayihii ugu dambeeyey. Justin Davis waxaa lagu bedelay Ruth Ane. Ruth Anna lagu magacaabaa gabadhan. Dhawaanay imaan doontaa, xilkan way la wareegi doontaa. Waxayna kusoo hagaagaysaa xilli Maraykanka taageeradii Soomaaliya uu siinayay uu sii jarayo, sii yareynayo, islamarkaana Maraykanka safaaraddiisa inuu xiraba halis uu ugu jiro. Ruth Ane waa gabar diblomaasiyadda aada uga soo shaqaysay, islamarkaana wax badan xiriirka labada dal inay ka bedeshana waa la filan karaa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, Puntland waxaa iyaduna ay ka shaqaynaysaa in ay ka hortagto waddo kasta oo ay u aragto in Xasan uu carqalad uga maleegaya deegaanadooda, iyadoo Puntland ay leedahay Xasan sababta Gaalkacyo u imaanayo waa daandaansi iyo duulaan annagu uu nagu yahay. Laakiin reer Galmudug waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne deegaankiisa uu imaanayo, haddii si kale loo dhigana dhul Hawiye uu imaanaye, dhul Daarood uusan u socon. Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey 14-kii Agoosto munaasabadda Galmudug wuxuu maamul goboleedka kusoo koobay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland. Laakiin Puntland wuu ka saaray meesha, uu yidhi Gaalkacyo kasoo bilow ilaa iyo Kismaayo maamul kama jirin, maamulaan sameeyey aniga, waxa kale shaqo kuma lihi, inay ka dhigantaa loo arka. Marka daawadayaal, arrintaasna dad badan way dhibsadeenoo Puntland Soomaalinimadu ka saaraya ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nagama saari karo iyo buuq baa dhashay. Marka safarka madaxweynaha ee Gaalkacyo dadka reer Galmudug aad bay usoo dhaweeyeen, waynu ku faraxsan yihiin. Laakiin safarkaas waxaa diidan dhinaca Puntland oo leh dagaalkii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddiisa annaga shaqo kuma lihin ee idinka ayaa mas-uuliyadda qaadaya reer Galmudugow haddii halkaas dagaal uu ka dhaco. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.